Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa tutorialkii imtixaanaha aan uga hadlaynay Photoshop CS5. Waxaana bilaabi doonaa insha Allahu tacaala chapterkii saddexaad ee uga hadlaynay Photoshop CS5. Chapterkan waxaan u bixinay Toolbox of Photoshop, kiyaawooyinka ama ay leedahay Photoshop ama waxyaabaha lagu isticmaalo Photoshopka, toolboxka. Oh sorry, website dhex ii maraya dhisaankiisa. Kow waxa ugu horeysa soo kacsanaysa waxaa waaye inaad soo kacsatid Photoshop CS5. Okay, waa soo kacday Photoshop CS5. Getting started with Photoshop CS5. Chapterkii hore waxaan uga hadalnay waxyaabo badan. Waxaan sheegnay waxaan kor waxay yihiin, waxaan sheegnay kuwaan kale waxay yihiin, waa sheegnay kuwaanna waa sheegnay waxay yihiin. Waxaan halkan waxaa loo yaqaanaa toolbox. Halkan hadaa samaysid isku aruureysaa waana kala bixaysaa. Toolboxka waxay leeyihiin muhiimad gaar ah, waxyaabo badan insha Allahu tacaala chapterkan ku hadli doonaa. Qaybta ugu horeysa aan ka hadlayna waxaa loo yaqaanaa selection tools, waa kuwaan aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn marka waxay yihiin si loo fahmo waa inaan soo kacsanaa meel page cusub, new, Control N, ama halkaan aad tagtid new ka dooratid cabirkaa rabtid ka dooraada. Waa iska qaadana cabirka soo baxbo. Sorry, waa kan yaryahay. Halkaan 200 naga dhig. Okay, samba haada. Waxa ugu horeyn ka hadlayna marka waxaa loo yaqaanaa move selection. Move selection marka muxuu yahay? Marka move selection waxaa loogu talagalay in lagu dhaqaajiyo qaybta sawirka aad ka dooratay. Move sidaa ka dareemayso waxa waa dhaqaajin. Waxa ugu horey marka waxa waaye inaan soo gelino picture ama wax inaan soo gelino. Si loo soo gelisho marka waxaad tegaysaa file, open, marka waxaad dhigi kartaa Control O simply. Marka sawir un iska soo gasho adiga kan camal iska soo geli. Okay, marka moveka waxaa loogu talagalay marka inaad sawir meel ka soo qaadi aad meel kala geysto. Tusaalahan oo kale hadda kan aan qaadaa rabaa, waa qaadaya, waa jiida midda mid meesha rabaa dul tagaa, waa dul dhigaa. Okay, waa ujeedina filaa. Halkan ayaa ka soo qaaday, halkan ayaa keenay. Okay, moveka markaas wuxuu leeyahay marka kor waxaa kasoo baxaya, waa hore usoo sheegnay, waxa waaye waa properties. Halkan click marka la siiyo, halkii tool markii click siiyo, wuxuu leeyahay properties ama options. Moveka propertieskiisa waxaa kamid ah wax loo yaqaano auto select, waxaa kaloo kamid ah wax loo yaqaano show transform control. Okay, auto select haddaan ka qaadno, it means waxaa waaye haddii frame kale aan soo gelino ama layer kale aan meeshaan soo gelino, suurtageli mayso midda aragti markaa inaad dul saaratid. Laakiin auto select waa si automatic ah iskaga saaro. Waa mid kasta haddaa tusaale haddaa mid kale soo gelin, hadda sida u fahmno auto select waxay tarayso. Okay, kana inoo soo qaad, halkaan keen, halkaan dhigaasana. Auto select marka fiir, marka kan waa taaban kartaa, kanna waa taaban kartaa, kan waa kaasaa. Haddii aan ka qaadno marka selectionka, marka kan waxaa ka sheegi kara marka kan uun baa ii furan optionkaas. Kan waa inaad dul tagaa, kadib aa layer two aan dhaha si aan waxeeyo. Sida daraaddeed marka waxaa kuu fiican marka in halkan ku saaran tahay auto select, midkaa rabtaa dhaqaaji kartaa marka. Okay, kan kale waxaa loo yaqaanaa waxa waaye show transform control. Show transform control waxa waaye waa inaad soo saartid edges ama geesaha uu leeyahay sawirkan si aa ugu samaysid transformation ama u yarisid ama u weynisid. Haddii aan select saarno tusaale ahaan kan, waa ujeedaa afarta dhinac uu leeyahay soo saaray. Afarta dhinac ku samayn kartaa yareyn, resizing, ama waa weyni kartaa middaa rabtid. Okay, auto select maxaa la yihahdaa, apply dheh. Show transform waxay noo taraysaa taasaa simple. Marka iyada adoo taas taaban waxaa samayn kartaa Control T. Waa kaas Control T haddaad taabatid iyo haddaa iyada taabatid waa isku macno. Markaa rabtid marka inaad kasii gudubtid halkan tigta, okay waa dhigi kartaa. Waxaa kaloo dhigi kartaa Control Enter ama enter keligeed. Marka move selection, move tool waa fahmin, waxa waaye waa waxa inaad meel ka soo qaadid aa geysid another direction ama meel kale. Waxaa ku xiga marka waxay tahay marka waxa la yaqaano marquee selection. Marquee selection waxaa loogu talagalay inaan qayb ka mid a sawir soo doorto ama selection samaysid. Asi wuxuu leeyahay marka dhowr nooc: rectangular, qaab rectangular mustadiil ku yaalo, elliptical.
Qaab oo circle camal ah, single row mid u yaal. Okay, si aan fahno marka kuwaan waa iska bixinaynaa, kan naga bixi. Sawirkii dul tag marka. Kow waxaan adeegsanaynaa marka midka ugu horey waxa waaye rectangular marquee. Halkaa markaa click siisa marka waxay yeelanaysaa properties ama astaamo badan ama options badan oo soo baxay. Optionska marka waxaa kamid ah mid waxa waaye add, delete iyo waxa waaye gudaha inaad ka saartid. Okay, marka kan halkan sida default nooga dhig. Waxaan sameynaa marka sawirkan inaan qayb kamid ah soo qaadna marka. Okay, kadib markaa select saaratid, Control C waa dhihi kartaa, move selectionkii lagu baray in wax lagu soo qaado kusoo qaadi kartaa. Sawirkeena imaad, Control V ku dheh and paste. Waa ujeediyeen marka. Okay, transformation controlkana Control T ayaan yiri, korna waa ka saari kartaa. Hadda markaas ja waxaa kusoo qaaday marka selectionka loo yaqaano marquee selection. Inoo celi. Halkan waxaa ku aragtay marka waxaa la yidhahdo feather. Feather waxaa waaye waa inaad ku furtid caweer. Hadda geesahan oo kale hadda keenan fiiri, wuxuu usoo baxay si toos ah usoo baxay marka geesihiisa. Markii aragtid geesahaas inay soo bixin, sawirkan shucshucaa ku furmo, featherkan camal ayaa loo badshaa. Hadda tusaale kale 70 ka dhig, waa iska tusaale. Mar labaad markaa rabtid selectionka inaad ka qaadda marka ama deselection aad ku samayso, waxaa leedahay Control D. Okay, hadda soo saar marka selectionkaada, pixel isku filan qaado. Okay, waan iga dinay pixelka waxoogaa ku yar uu leeyahay. Marka waxaan sameynaa marka featherkan ayaan yareynaa, waxaan ka dhignaa tusaale kale 70 meesha ku 30 nooga dhig marka. Hadda marka dooro marka selection ku sameey intaa rabtid. Sawirka waa ujeedaa marka geesaha uu kasoo aruuray, halkan uu kasoo aruuray, geesahan kale uu kasoo aruuray, dhexda uu isku imaado marka. Control C dhe marka. Si oo fahamto marka waxa meeshan ka dhacay, kan iska bixi. Backgroundgeena waxaa ka bedeshaa colorka. Colorka waxaa ku bedeli kartaa double click inaad ku tirahdid, kadib double click ku dheh. Halkan waxaa ka dartaa color of follow, waa garaynaa insha Allah. Kadib paste ku dheh marka. Waa kaa sawir marka. Sawirka sidaa ujeediyey marka geesihii dhan wuu kasoo aruuray, dhexda bas oo iftiin ku leeyahay marka. Marka waxaan ka qaadanaynaa marka Photoshopka waxoogaa colorka ay naga dilnay, color madow noo saarnay, waxaan ka dhigaynaa colorka caadiga RGB ah. Okay, hadda kan noo soo qaad, halkaa imaad marka, paste ku dheh marka. Okay, isagoo caadi ujeeda, Control T dhe marka. Si loo fahmo marka in meeshan cawar ku furmayn kale, waxaan sameynaa backgroundiga ayaan bedelaynaa sidaan sheegnay. Okay, color follow tag, halkan waxaa ka dhigtaa color nooca rabta ka dhig marka. Okay, guudkaas inooga dhig marka. Hadda marka halkan maxaa laga dareemaya marka? Waxaa laga dareemayaa xoogaa in geesaha colorka uu ka noqday mid colorka geesaha uu ka dilay. Halkan haddaa fiirsid, halkan dhexda colorkana waxa waaye waa muuqda. Waxaas maxaa sababa marka? Waxaa sababay marka waxaa loo yaqaano feather. Featherkaas ayaa sababay marka. Refine edges waxa la yidhahdaa jira marka. Refine edges marka waxa waaye geesaha sida noqon lahaya marka. Tusaalahaan geesaha haddaa rabtid featherka inaad kusii badiso, waa ka halkan waa ka cabiri kartaa. Si markaa u fahamto markaa sidii waxa kusoo baxayn, black and white laga dhigtaa marka. Waa kaa sawirka tusaalaha siduu kusoo baxay saas weeye. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa marka waxaa la yidhaahdo kanna waa soo qaaday, ellipticalka waa soo qaadan kartaa, wax miis dhama marka. Isna sidoo kale waa un select circle ahaan uu soo qaado. Halkan 50ga yaray, waxaa ka dhigtaa 20 ka dhig camal. Kan asaga circle mut 20 ka dhig. Asina sidoo kale waa isla sidii kii horan bixi marka, layer cusub samaysan ee dilada marka. Waa kana marka circle-ka marka. Circle-ka waa kana sina saana kusoo haysana ujeedaa marka. Geesihii markaa marka uu lahay geedka ma leh, waxaa sababay feather. Si marka waxaa shortcut ahaan waxaa usoo qaadan kartaa waxa loo yaqaano M. Waxyaabo kale oo naga anfaci waa jirtaa marka si hor dhacana marka halaan u siifaan. Qaybta kale gudbayna marka waxay tahay waxa loo yaqaano lasso tool selections. Lasso tool selections Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo Photoshop CS5. Badanaa waxaa isticmaalo dadka photostation ama oo jooga meelaha laisku sawiro. Haddana arday macnaha Photoshop waxaa ka aaminsanahay online oo keliya in sawir lagu jarto, lagu qurxiyo, background fiican la saarto, sida footooyinka lagu arkay, kadibna la daabacdo. Waxyaabo kale ma leh, laakiin waxyaabahaas waxyaaba basic ah waaye. Waxyaaba ka muhiimsan ayaa jiro, insha Allahu tacaala, aa chapterada soo socda aan ku arki doono. Marka si taas aan u sameyna, marka waxaa soo gashanayna marka ugu horeyn sawir aan inaan jarna rabno aan soo gashanayna, insha Allahu tacaala, sawir caadi oo personal ah. Okay, sawirkan aan soo gashana marka waa yar saaxiibkay Cumar Ma la yihahdo. Okay, first marka waxaa sameynaa marka markaa rabtid geedkan selectionkan waa kala fiican yahay. Marka waxaa noqdaan saddex qeybood: mid waxaa loo yaqaanaa lasso tool selection, mid waxaa loo yaqaanaa polygonal lasso tool selection, midna waxaa loo yaqaanaa magnetic lasso tool selection. Lasso tool selectionka marka asi marka waxaa waaye from point to point, gacantaada ku xukumaysaa. Tusaale kale, halahan rabtaa, waa soo wareejinay si raf leh oo ku keenay. Marka halkan dhammaantooda arkayna, markaas mid daaratid marka adaa ka dawri karta. Marka selection saan lagu sameyn karaa marka la adeegsanayo lasso tool. Kan kale asana waxaa loo yaqaanaa polygon lasso tool. Polygon lasso toolka marka lasso toolka waa ka fiican yahay. Asiga wuxuu leeyahay adiga ayaa macnaha tartiib ayaa u soconaysaa, qaybtaa rabtid ayaa jag jag ku siinaysaa. Marka waa free selection, gacantaada ay ku xiran tahay, sidaa rabta u jari kartaa. Marka okay, hal maraa macnaha si sax aan u jari doonaa, laakiin hadda waxa waaye waa idin tusa. Asina Control D si selectionka ugu qaad. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano magnetic lasso tool. Magnetic lasso tool simply waa kan ugu fudud badanaa, laakiin dadka kay dhexe isticmaalaan. Asiga waxa waaye waa iska soconaysa, asaga geesaha qabsanaa. Marka okay, hadda ujeedin si wax dhibaa kuma jiro, asiga ayaa geesaha qabsanaan, waa ag maraya keliya only. Kanaa marka sawirkan ku jiraynaa. Marka asaga ileen u fudud meesha halkan sawirada noocan oo kale asaa ku fudud. Haddii marka hadda tusaalahaan oo kale halkan haddaa fiirisid, waxaa naga raacday qeyb qalada naga raacday. Marka qeybtaas qaladka marka si looga baxshay, marka waxaa leedahay delete aa leedahay. Marka okay, sorry, okay, hadda soo bilaw, haddana soo dhaweysa sawirka si sawirka u noqdo wax saxa. Halkan ka bilaw geeskan, tartiib ugu soco. Marka asaa edges ka qabsanaa, marka geesaha ayuu qabsanaa. Marka magnetigan marka halkaan joogo asagaa ugu fiican, waa laga sii fiican, laakiin delete marka halkaas meelahaas oo kale marka kaa raacdo, waxaa sameynaysaa delete, delete kala sii dheh. Okay, qaybtan qalad kaa raacday, delete. Qaladeeda waxaa u sameyn marka macnaha hadhow waxaa la rabaa inaad qaladka iska saari kartid. Delete marka halahan. Okay, culeys yariis aa imaaday, laakiin caadi waaye. Halkaa ka bilowda markuu keenay marka simple. Marka halkaas yimaado, marka calaamad ayaa kusoo baxaysa. Marka calaamadaas waxaa waaye meesha ka bilowda ay ku muujinaysaa, select aa saaranaysaa. Marka halkaa markaa fiiriso, marka waxaa ujeedaa in sawirkeenii ja uu select garo. Marka sawirka qeybo waa ka maqan yahay, qeybana waa ku darsan yihiin. Qeybahan camal markaa rabtid inaad kusoo dartid, halkaan aad add selection waaye, halahaan dooranaysaa, intaa rabtid in lagu soo daro ayaa calaamadeynaysaa. Okay, kadibna ku darsamay halahaas haddana ka maqan. Okay, waa dooranay marka, asaa ku darsanaa. Marka waa ujeedaa. Marka qaybtan kale sidoo kale waxaa ka maqan halahan kale, waa tul degaysa iyadana sidoo kale. Sorry, qaybtan halaana ka maqan, halahan sidoo kale ayada waa dul tegaysaa, inta ka maqan waa ku imaanaysa haddana. Okay, waa ku darsamay. Qaybtan sidoo kale halahan yaristaa ka maqan iyadana, imaad halkii ka bilowday, waa ku darsamay marka iyadana. Sorry. Okay, Haddii markii wax qalada ay gudaha soo galaan, marka iyadan sidoo kale waxaa ugu saaraysaa subtract ama ka saar. Qaybtan oo kale hadda waa ka saaraynaa. Simply okay. Halahaas marka noogu qaad. Marka refine edges tag. Marka refine edgesna macnaha waxaa waaye waa sida hore u saartay. Kan wuxuu leeyahay oo kale widthka sawirka intaa ka rabtid, contrastiga muuqaalkiisa. Halkan marka waxaa waaye refine edges. Jajabka halkan kasoo baxay ujeedaa. Marka haddii sawirkan saan lagu daabaco ama lagu printer gareeyo ama lagu habeeyo, fashil ay tahay. Marka si marka fashilkan ugu baxday, marka waxaa samaynaysaa smoothkana ku badinaysaa marka. Okay, jajabka totally oo baxaya. Hadda sidaa ujeedid, jajabkii ku jiray haddii aan soo celino, waa kaas jajabka oo bax. Marka badanaa marka dadka jooga footooyinka ama kale meelaha wax lagu sameeyo, halkan qaybtan ma yaqaanaan. Marka waxaa ka arkaysaa sawir la sameeyey oo la qurxiyey, maca dalik shaatiga jajabkiisa la arkaya. Marka in la arka lama rabo. Marka jajabka alahana ugu daraysaa, marka ugu bixinaysaa. Okay, alahaasay ka tegaysaa. Marka feather darat, sawirka daarabta geesihiisa inuu shuuca kusoo furmo oo ku furi kartaa simply. Contrastiga sawirka muuqaalkiisa inaad badis markaa rabto waa la badashaa sina sidoo kale xoogaa ka agdhow kan kale. Kadib okay dheh. Sawirkaada markaa dhow wuxuu kusoo baxayaa sawir aan lahayn wax jajaba. Si marka waxaan saxin kale ogaano, waxaa soo gashanaysaa background ayaan soo gashanaynaa. Okay, background noo soo geli. Waa background caadi ah iskan soo geli. Kan camal iska dar. Okay, sawirkaada dul tag, move selection dooro, waa jiidi kartaa sidaan hore usoo sheegnay. Halkan waa geysan kartaa. Ama kale waxaa kaloo sameyn kartaa Control C inaad soo goyso, Control C na dhahid, halkan aa keysatid, Control V aa ku dhahid. Waa ujeedaa marka. Okay, naga bixi marka. Featherka marka hadda marka dhib uu noo keena. Marka Control C dheh, halkan keen. Marka haddaan marka fahamto, marka featherka marka fiiri, marka haddaan fiirino featherka aan soo gelin, wuxuu sameeyey geesihii dhammaay waxaa soo galshay waxyaaba caddaan oo soo galshay. Marka caddaankaas si loo saaro, asigaa ku laabanaysaa, waad dooranaysaa isla calaamadii refine edges ku laabanaysaa. Kadib featherska xoogaa ku badi. Okay, waa kaas. Marka kan bixi, marka dileeda. Hadda sawirka ninkan keen. Marka sawirka ninkan marka sida macnaha isleedahay uu ku qurxoyan ka dhig. Hadda marka anaa ugu talagalay macnaha xoogaa in sawirka asoo iftiin xoogaa yariisa gadaal kasoo muuqanaya camal, si macnaha cawska inuu ku dhex jiro camal. Okay, hadda waxaan sameynay marka selection aan sameynay, waxaan ku sameynay waxa loo yaqaano ii sheegay magnetiga. Polygonkana waa kan ugu fiican, sidoo kalena waa lagu sameyn karaa. Halaha marka Control D naga dheh. Okay, waxaa jirta marka qaybta marka qaybba qayba kasii fiican. Qaybtan waa selectionka, waa sidoo kale wax lagu select gareeya. Waxaa jirta qayb kale oo selection lagu sameeyo, quick selection iyo magic la yihahdo. Qaybtan waxaa la yihahdaa waa qaybta the most useful, waa qaybta ugu isticmaalka badan markii la joogo meeshan, markii wax la jarayo ama selection la sameynayo, waana qaybta ugu fudud. Waxay kuu sameynaysa wax weyn ma macnaha waxaa waa iyada ayaa automatically geesaha qabsanaysa. Marka tusaalahaan hadda ninkaa ujeedin jaa geesihii sawirka waa qabsatay. Qaybtan kale ku dar only adiga waxaa leedahay bisle inaa amarka bixiso bisle leedahay, inta kale dhamaystire. Dirashadan ku dar halkan, jaksi marka iyadana yara buuxi halkan. Qaybtaas leedahay marka way kaa raacda. Marka waxaa soo qaadanaysaa calaamadda minuska, kadib minus aa ku say jag minus c, minuska ka jir halkan. Okay, halkan sidoo kale minus ku bixi. Haddii qeyb marka ay banaanka kaa jirto inaad ku dirto, tusaalahan kale hadda qaybtan camal madaxa hadda gudaha iisoo geli, sorry, qayb dheeraad oo kaa maqan markaa rabtid inaad ku dartidna, halkan pluskaa soo qaadanaysa oo ku dararsanaysa. Tusaale halkaan ku dartaa rabata qoortaas bis, laakiin sidaas waa noo daa. Halaha markaa sameysay kadib marka, okay, oo wax dhan kuu select garaysan yihiin, waxaa sameynaysaa only Halkan qufulka saaran ka qaad, double click inaad ku tiraahdo, kadib enter dhahdid, kadib delete aad taabatid, Control D na kadib dhe. Ja waxaa kuu soo haray sawirkii oo dooran, wax jajabna aan uusan lahayn. Okay, si jajabka macnaha aas leedahay shaki haddaa ka qabto jajabka si ugu sii baxday, ujeedin jajab badana ku jiro, waxaa samaynaysaa smooth. Smoothkana qaadaysaa, ku badinaysaa marka sawirkii ilaa uu saafi ka noqdo. Okay, Control A wada dheh marka ay ka dhan, Control C soo dheh. Halkaa imaad oo kii hor yaalay, kii hore intuu siki derbigan uu siki, Control V dheh. Okay, waa kana marka sawirka markaasna kan asna maxaa kusoo jirnay? Waxaa kusoo jirnay waxa loo yaqaano ii sheegay quick selection, waana isku selection kale bis. Waxaa kaloo jirta marka waxa la yidhaahdo ii sheegay magic selection. Magic selectionka macnaha waxa uu ku fiican yahay asiga kalarada isku midka ah. Tusaalahan kale, hadda halkan haddaa fiirisid, waxaa waaye color bulkeet wey, colorkan isku mid wey, hal mar wada qabsana. Marka asiga badanaa wuxuu ku fiican yahay kalarada isku midka ah oo one colorka ah. Hadda halkan oo kale haddaa fiirisid, waa caddaan, caddaankan asiga hal mar wada qabsana. Marka wixii caddaan dhan asaa la baxa. Marka kadib halkaana quful ka qaadaysaa, enter leedahay, delete ayaa leedahay. Marka Control D, Control A waa select, Control C waa copy, halkaa imaad, Control V ku dheh ukunti haddaa rabto weyneysa. Marka halkaa markaa imaad, waxaa ku taal opacity. Opacity means waxaa waaye muuqaalkan siduu kusoo muuqanayo. Haddaa yareyno, waxaa dhacaya inuu sawirkaas khafiif oo ku laabto. Marka haddaa yara fiirisid sawirka, ujeedaa khafiif. Shortcut ahaanna waxaa ku taaban kartaa 1 2 3 4 5. Hadda khafiif nooga dhig. Okay, Control T da. Marka hadda waxaa ujeedaa marka sawirkeenii iyo khariidada ayaa gadaal kasoo gelinay inay iyada soo hormartay. Si marka iyada gadaal loo geeyo, waa inaad jiidaa, aa hoos geysaa, background la geeyo halkaas jakusi. Waa kaas, kaas oo kasoo baxay, kan kale kasoo baxaysan sidoo kale waa dhaafsiinaya. Marka waa kaasa, kana dhaafsii. Bilahi tawfiiq. Ama kale waxaa samayn kartaa calaamadaha braceka ah, kuwa furan iyo kuwa xiranba. Okay, sawirkeena markay noo celi marka Control D minus. Waxaa kaloo jirta marka qeyb la yihahdo crop tool. Crop tool waa badanaa waa dadka wada yaqaanaan. Crop tool waxaa loogu talagalay in lagu soo gaabsado ama lagu soo yareeyo sawir. Crop toolka marka badanaa waxaa ku aragteen mobile phones waa lagu arkaa ama telefonada. Crop wuxuu leeyahay asina sidoo kale properties uu leeyahay. Waxaa kamid ah widthkiisa, heightkiisa, resolutionkii, imageka wuxuu yahay. Sawirka markaa rabtid marka halaha halfka oo kale inaad soo qaadatid, cropka ayaa soo qaadanaysaa. Marka halahaas aad dooranaysaa, select. Properties kale uu leeyahay marka waxaa kamid ah color. Colorkan ujeed macnaha waxaa waaye waa colorka halkan kasoo baxay gadaashan. Haddaan bedelno, aan ka dhigno color guduuda ama buluga, fiiri gadaal ujeedi. Marka inta crop kala saarmaa, inta kale waxayna qaadanaysaa colorkii buluuga qaadanaysaa. Opacity-gna waxaa waaye colorkaas intuu kusoo muuqanaya khafiifka. Haddaan ku badino, 100% ka dhigno, dhaag ayuu noqonaya. Marka haddaan ku yaraynana, waa kaa, saas ayuu kusoo baxaya. Okay, shieldigan waxaa loola jeedaa marka waa gadaal, macnaha markaa saaratid qaybta kale sidai kusoo bixi lahayd. Haddaa rabtid inay caadi kusoo baxdo, waa ka qaadaysaa. Opacity nuucu yaa markaa rabtid marka dhowr nooca jirto. Waxaa jirta grid, markaa shabaqa yariisoo noqonaya tiro badan. Haddaa tirahda none waa zero, rule gridkana automatically ah kan nooga dhig. Marka kadib marka simple waxaa leedahay ama halkan ticktaa saaran, okay leedahay, ama kale waxaa leedahay markaa cropka saaratid Control Enter, Control Enter leh. Hadda sawirkeena jaa waxaa ujeedaa inuu kusoo haray sawir yar oo gaab ah. Okay, sawir gaab ah kusoo haray. Marka waxaa kaloo jirta marka qeyb kaloo la yihahdo lasso tool. Waxaa jirta marka qeyb kaloo la yihahdo oo ka tirsan ii sheegay crop toolka oo la yihahdo slice tool.
Crop toolka waxaa loogu talagalay qaybtan dhan in lagu soo yaryareeyo sawir. Slice toolka marka waxaa loogu talagalay in lagu qaqaybiyo sawiro quseeyo webpagekaada. Tusaalahan oo kale, hadda markaa rabtid, waxay noo soo gelisaa background caadi noo soo geli. Hadda waxaan rabnaa kan camal website-kan, waxaan rabnaa colorkan shaashadan, macnaha waxaan rabnaa inaan howlgelino hadhow website-kan. Si marka website-kan wuxuu leeyahay header, footer, sides, waxyaabahaas uu leeyahay. Marka si aa u qaybiso, marka waxaa leedahay marka slice tool aa soo qaadanaysaa. Halkan slice tool soo qaado, kadibna qayb kasta select saaro. Marka qaybtan waa sidekii, qaybtan hadhow waxaa ugu talagashay headerkii, qaybtan waxaa ugu talagashay simply footerkii. Haddaa sideka la rabtid, waa ka dooran kartaa iyadana. Hadda marka sawirka hadda macnaha hadda wax inta wax toos ugu fahmay ma jiro. Waxaa fahmaysaa only markii hadhow laga dhigo qaab website ahaan sawirkan laga dhigo, lagu save gareeyo, ayuu jarjarmi doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna qayb kasta waxay gelaysaa qaybta oo website-ka ugu talagashay. Qaybtan waxaa si fiican insha Allahu tacaala u isticmaali doonaa markii aan ka hadli doono insha Allahu waxyaabaha ku saabsan website-ka. Okay, crop toolka marka waxaa kaa dhig marka qayb kale hal xaba ka dhima loo yaqaano slice select tool. Slice select tool wuxuu quseeyaa hadda qaybta hadda le waa waxaa loogu talagalay slice select meesha la saarto in lagu yareeyo ama lagu weyneeyo. Hadda tusaale qaybtan oo kale ugu yar inaad ku basata rabtaa, waa kusoo riixaysaa. Marka haddaa rabto inaad yareysid waa kaas. Qaybtan oo kale sidoo kale inaad yareysaa rabtaa, inaad badisa weyneysaa rabtaa, ama aad gudaha keentid ba soo sikis, waa kaasa. Marka ase wuxuu only la shaqeeyaa kii kale bis. Marka qaybtan koowaad ee ku saabsan toolboxka leedahay Photoshop CS5 halkan aan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.